Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa Arbacadii ka digay halista dagaal ka dhalasha biyo xireenka ay Itoobiya ka sameyneyso webiga Naylka Buluugga ah, kadib markii wadahadaladii labada dal ee Suudaan ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Ergo ka socotay saddexda dowladood ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, hase yeeshee waxay ku guuldareysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Isagoo ka hadlayay furitaanka dhisme cusub oo ay dowladdu ku leedahay, ayaa Siisi waxa uu sheegay inay Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqeynayaan arrinta, isla markaana iskaashiga iyo heshiiska ay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo kale. Isaga oo tix raacaya dagaaladii hore ee gobolka, wuxuu yidhi: "Waan soo aragnay qiimaha isku dhac kasta. Waxaan u sheegayaa walaalaheena Itoobiya, yayna gaarin marxalad aad ku taabataan dhibic ka mid ah biyaha Masar, sababtoo ah wax kasta waa ay furan yihiin." Wasiirka biyaha Itoobiya, Seleshi Bekele, ayaa isku dayay inuu qaboojiyo xiisadda. "Ma jirto sabab loo galo dagaal aan lagama maarmaan ahayn. Dagaal uma bilaaban karno biyo dartood. Biyuhu way qulquli doonaan haddii aan maanta dagaalanno, wayna sii qulquli doonaan beri," ayuu u sheegay warbaahinta maalinkii lasoo dhaafay ee Arbacadii. Fariin qoraal ah oo uu u diray Reuters ayuu sidoo kale ku beeniyey eedeymaha ah in Itoobiya ay isticmaalayso biyaha dal kale. "Ma isticmaalayno biyo ka mid ah Masar ama Suudaan, sababtoo ah biyuhu uma soo dareeraan dhanka Itoobiya," ayuu yidhi. "Waxaan biyo ka yimid Itoobiya u isticmaalaynaa baahida weyn ee aan u qabno, innaga oo raacayna isticmaal macquul ah oo cadaalad ku jirto oo aan dhaawac weynna u geysanayn dariskeenna. Wadahadallada Kinshasa ee socday 4 maalmood ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan oo Masarna ay ku taageertay oo ahaa in dhexdhexaadiyeyaal caalami ah laga soo qaybgeliyo wadahadallada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan geli karin heshiis diidaya xuquuqda iminka iyo tan mustaqbalka ee isticmaalka webiga Nile. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa sheegay inay murankan geyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa Yunis Maad Cismaan Buurleh, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo.